Xalay aniga xogta sirdoonka waa soo gudbiyey, habeen horena waa soo gudbiyey. Facebooka hoos u qaadi kartaan. War fiideoga share garay. Maanta cibaado Ilaahay kuuma diidee. Telegramkii waa dhiigeystay, khawaariijta Xarardheeraa lagu laayay, cidda Habargidireeda cagta marisay. Guusha maanta ayaga iskale, ka hor leexo. Marka waxaa la yaabanaya dadka waaweyn oo xalay loo soo dhiibay Baardheeraa la gubay. Ujeedka ma fahanteen? Marka hadda ujeedka ma fahanteen? Waxaa la rabay dadka in inta Baardheere loo diro la mashquuliyo, ciddaas Xarardheere degan la gaado, saakay khawaariijtu filan ka samaysaa la rabay. Sheekada waa fahanteen sooma? Wixii wara oo argagixisada iyo khawaariijta ku saabsan, arrimaha generaalka iyo dadka madaxa bannaan ee khawaariijta neceb kala socda. Horta marka dhan oo xalay lagu leeyahay Baardheeraa la gubay ay khawaariijtu qabsatay, Soomaali oo dhan inay Baardheere iyo dhinacaas iyo beentaas aadaa la rabo. Xarardheere inta la galo eber laga dhigaa la rabay. Xogta sirdoonka ee generaalka Soomaaliya fooljignaada ma dhihino. Nimankiioo qaraxooda sito, baabuurtooda ku rarnaanta jidka loo galay, hal bambana kor looga dhuftay. Aa layidhi gala waryaa. Xaahe telegramku waa dhiigeystay. Telegramyadu maanta waa qoyan yihiin, dufan. Goormaa suuga noogu dambaysa? Goormaa bakti khawaariijan soo dhigna noogu dambaysa? Waaba naga qalaleen ciwaanadii inaan khawaariij ku faafinno u samaysanay, waa iska qalaleen khawaariijta. Marka inta badan dhulka laga saaray, waxay ku soo aruureen ciidamada dowladda inay gaadgaadaan. Waa saaki. Marka telegramka waa dhiigeystay, linkiga waa idiin soo dhigay, fiideogan ka hoos ka fiiri, fiideoga sii share garay. Xarar dheeraa lagula cibaadaystay. Soomaalidana mid ha ogaato, dadka shushubkaa ama sharanshuuraha ama inta badan shabaabkii u shaqeeyaan, meel beenay kuu diraan. Xarar Dheere ayadoo khawaariijta u socotay waxay ku leeyihiin Baardheeraa shabaab qabsadou gubay, meel hebelow qabsaday, meel kaley kuu diraan. Beentaa badan, dadka shabaabka la shaqeeyaa badan. Yaan laydin waalin. Shabaab maantay aniga shabaabaa la dilay markaa maqlo, farxadda maalintaas waa soco waayaa, xataa lugaa xataa waa isla daba maraa. Marka Xarar Dheere, Mudug wax lagu reebay ma jirto. Tukum daakum ayagoo bakti oo ilkaha kala haayo, wasaq badan oo kortigood yaallood kala qalqallooco, xabadu googoysaan soo dhiga. Aniguna waa soo dhiga. Aniga khawaariijkii la dila ha laysoo diro, anaa soo dhiga. Haddaa idinka ka baqaysiin oo isleedihiin haddaa khawaariij faafisa ama hadhow ku helaa, khawaariij anaa ka adag, khawaariij anaa faafiya baktigiisa, khawaariij anaa dadka xataa luuqa uga diro. Aa ilaa arka dad badanaan tusaa, waa gaal baktiya khawaariij. Ninka dilayna waa cibaadaystaba. Saaka dadaa cibaadaysta, waa cibaadaysteen dadkaasu, cibaadaday wax ku lahaayeen, maantay cibaadaysteen, waajibkoodii guteen. Waa Xarardheere, waa Habargidir, nin walba guushiisa asaa iskale. Rihiiraan horey u cibaadaysteen. Ninka marka Baardheera shabaab gubay dhahayow, adiga ma cibaadaysan kartid, adaa lagugu cibaadaystaa, adaa lagugu cibaadaystaa. Khawaariijtana waa la shaqaysaa. Wax la imaaw sida Xawaadlaha iyo Habargidirta, khawaariij baktigiisa keenso, annagaa kuu faafinayna, kuu dhigayna meesha, dadkana tusayna soo u baktiyey, soo u yaallo iyo qaabka loo dilay. Intaad laakiin yuusiyood qoraal beena intaad soo qorta aa leedahay meel hebel ay qabsadeenoo ayaga afayeen u tahay, laangaabaa tahay, meel deganayn, waxba iska celi karin, ku faraxsan inay khawaariijtu meel qabsataa tahee. Wax la imaaw, wax la imaaw, wax la imaaw. Dadku waxay la yimaadeen Xarardheera hadda maantay waxa la yimidaan u faafihaynaa. Aduba marka wax la imaaw. Xogtii sirdoonka nimanka meeshaasay kula dhaceen. Habeen hore markii laga wareelay xoogaa dibay isku dhigeen. Marka qofkii raba inuu khawaariij wax ka ogaado meeshay qabsadeen iyo meesha laga qabsaday, jenaraal kale page-kiisa follow dhaho, fiideogiisana share dheh, igalana soco. Dadkan kale waa ciilan yihiin, inay isqarxiyaan basaa u dhiman, ciilay bastood yihiin. Weligood khawaariij ma dilin, ayaguu dilaa. Markaasay waxay soo qoraan markaad tidhaahdo war cawada hala fooljignaado, khawaariijaa soo socotee, meelay gubeenayba kulihiinba, dadkii mashquulinaan meel kale u diraan. Marka haddaan adiga khawaariij dili karin, dadka dilo. Waa mahadsantihiin dhowryaa laangaabyo, waa is ogtihiin dadka xalay faafinaya Baardheeraa la gubay. Waa idin salaamayaa, maalintu idin wacnaato. Wixii waroo kale gadaalay ka jiraan. Maantay khawaariijtaas baktigoodaa noo yaallo, telegramyada naga qalalayaa noo dhiigaystay. Weelka maaragtay dhiish iyo haan iyo dadka yaqaano dhaqanka hiddihii dhaqanka Soomaalida.